Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay ka fakarayaan inay ka haraan tareenka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay qabsadaan doorashooyin u gaar ah, ayaa dhinaca kale waxaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ku goodinaysaa in haddii uu Lafta Garan isku dayo inuu doorasho qabsado, inay iyaguna doorasho kale ku qabanayaan magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iibinaysa inay iyagu saameyn ciidan ku leeyihiin magaalada Baraawe. Lafta Gareen waa nin laga haysto caasimaddii rasmiga ahayd, tillaabana ma qaadi karo, ayaan ka soo xiganay mid ka mid a xubnaha ku dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay hormarinaysaa aragti ah sida reer Gedo loo soo noolayn kara siyaasad ahaan oo ay ugula diriiri karaan Axmed Madoobe haddii uu go'aansado inuu ka haro jihada siyaasadeed ee uu u socdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh ma aadi karaa doorasho isgarab taalla hadday maamulada qaar doorashooyin qabsadaan? Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya la socda waxay leeyihiin Xasan Sheekh ma samayn karo doorashooyin isgarab yaalla, oo haddii uu taas aado doorashada federaalka ayaa iyaduna dhabahaasi qaadi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay xog ku hayaan in mid ka mid a xubnaha ugu waaweyn dadka mucaaradka ku ah maanta iyo rag kale oo siyaasiyiin ah inay isku soo hadal qaadeen durba suurtagalnimada in haddii uu Xasan Sheekh doorashada ku qaban waayo wakhtigeeda ama isku dayo inuu wax boobo, inay iyaguna doorasho madaxweyne Soomaaliyada ku qaban karaan magaalada Jowhar. Dabcan Xasan Sheekh uma badna inuu isku furi doono albaabka doorashooyin isgarab yaalla, oo taas waa og yahay inay midda federaalka saamayn doonto. Waxaase macquul ah inuu aqoonsiga u diido maamulkii doorasho qabsada isagoo aan raalli ka ahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkaan mawduucan wax ka weydiinay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa keliya ee uu iska ilaaliyey waxay ahayd inuu isku furo kiiska doorashooyin isgarab yaalla, wuxuuna ka doortay inuu doorashada maamulada xoogo, sababtoo ah waa uu ogaa in haddii uu doorashooyin isgarab yaalla bilaabo in Xamar qayb ka mid a lagu qaban lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uguma badin karto dariiqa laba doorasho oo isdhinac taalla. Sida muuqatana ma haysto aragti fudud oo uu ku sii haysan karo maamulada. Mar walba oo wakhtigiisa xukunka ay wax ka go'aanna, waxaa hoos u sii dhacaya awooddiisa iyo inay maamulada u hoggaansamaan awaamirtiisa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sabab u ah in la soo gaaray 2 sano iyo dhowr bilood kadib in maamuladu ku goodinayaan inay ka tegayaan oo ay aayahooda gaar uga tashanayaan. Balse xilligii uu awoodda lahaa wuxuu karay inuu si saxa u jiheeyo, kamana uusan faa'iidaysan fursaddiisa. Maxay kula tahay adiga?